Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ganacsiga. Barnaamijkeenna ganacsiga ee qaybtan ama toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhinaca dalxiiska, iyadoo Somaliland dhaweynahan laga hirgeliyey shirkado ku taxalluqo ama ka shaqeeya dhinaca dalxiiska, iyada oo dalxiisku yahay qayb muhiima oo dalalka qaar uu yahay qaybta ugu horreysa ee ay kala soo baxaan ama ay ka helaan lafdhabarta dhinaca dhaqaalaha. Somaliland ayaa waxaa ku yaalla goobo dalxiis oo ah taariikhi oo iyagu ay yihiin goobaha laga helo aataarta qadiimiga ah, iyada oo weliba ay sidoo kale jiraan goobo kale oo dabiici ah oo loo dalxiis tago. Shirkadahan ayaa intii ay ka howlgelayeen magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxa ay geynayeen dhallinyarada qurba joogta iyo weliba dadka ajaanabta ah ee jecel dalxiiska goobahaasi kala duwan, hadba goobta ay danaynayaan, sida goobaha taariikhiga ah ee aataarta qadiimiga ah ee Laasgeel ay ka mid tahay, ama goobaha dabiiciga ah ee sida buurta Gacan Libaax iyo jasiiradda Sacaadadiin, oo iyaguna ah goobo quruxdooda ay dhallinyaradu si weyn ay u xiiseeyaan. Dhallinyaro kala duwan oo wiilal iyo hablaba leh ayaa raaca. Haddaba shirkadaha ka shaqeeya ee ugu doorka roon islamarkaasina sida weyn loo adeegsado ee dhallinyaradaasi kaxeeya waxaa ka mid ah shirkadda Masnad, oo iyadu 2020kii laga hirgeliyey horraantiisii magaalada Hargeysa. Shirkaddaasi ayaanu mid ka mid a mas-uuliyiinteeda waraysannay.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya Astaan TV, waana idinka mahad celinayaa saad noogu soo booqateen xafiiskayga, waanan dhowahay. Magacayga waxa weeyaan Maxamed Hirad, waxaan ahay madaxa guud ee shirkadda Masnad. Shirkadda Masnad waa shirkad dalxiis oo bixisa adeegyada dalxiiska. Waxaanu aasaasnay shirkadda bishii March ee 2020kii, waqtigaas oo aanu ka xadhig jarnay, aanan ugu talagalnay adeegyada dalxiiska inaanu ku bixino. Waqtigaasayna ahayd waqtiga aasaasku. Horta dalxiiska laftigiisa ballaadhan oo waxa weeyaan waa adeeg si guud. Dalxiiska waxa lagu macneyn karaa waa qof doonaya inuu khibrad cusub soo kordhisto. Marka way kala duwan tahay, qof nasasho u bixi karaa oo ay ugu hoos jirto meeshuu doonayo inuu kusoo nasto. Marka dalxiiskaa ballaadhan oo sectorskiisa marka horeba aan laga gayoonin. Scope-kaygu wuxuu saareen waa dalxiiska. Dalxiiska qeybihiisa kala duwanna waanu bixinaa oo qeybo fara badan oo hore, qaar hore oo wadanka hore looga yaqaanay iyo qaar imika anagu aanu keennaba iskugu jira. Waxaa ka mid ah horta dalxiiska markiisa horeba qaybuhu kala baxa waxa weeyaan, marka hore dalxiisku waa qeyb nature oo waxyaabuhu Rabbi inagu galaday ee nature-ka, sida xeebaha, buuraha iyo meelaha la midka ah ee bilicda dabiiciga ah lagu dalxiiso. Waxyaabaha qaarna waxa weeyaan waxyaabo loo yaqaano afka qalaad adventure tourismka, oo u dhigma inuu qofku uu soo sameeyo, inuu u baxo isagoo soo sameynaya jimicsi oo kale, iminka sida qeybaha hiking oo kale, isagoo tegaya meelo dhaadheer oo kale si uu uga soo sameeyo sawiraan qurux badan. Yacni waa qofku inuu hobby u yeesho inuu wax soo sameeyo, naftiisa ku challenge karayo. Marka badanka iminka ka wadankeena laga yaqaana waa nature-ka, nature tourism-ka la yidhaahdo. Kaasaananu badanka bixinaa oo ah goobaha dabiiciga ah dalxiiskooga. Sidoo kale ka aadka u qiimaha badan leh ee wadankeenana ilaa diasporada ama dadka internationalka, wadamada jaarka iyo kuwa caalamkuba inoogu yimaadaan oo historical siteska ah, sida Laasgeel oo ugu caansan halkan Horn of Africa oo dhan waanu geenay ayaga laftigooga iyo goobo kaloo fara badan oo taariikhiyaba. Horta waxaan kusoo kordhinay shirkaddeeda, anagu waxaabaanu u naqaanaa inaanu promote garaynay dalxiiska ama aanu soo suuq geynay dalxiiska, ha noqoto goobaha dalxiiska ama inay dadku bartaanba majority dalxiiska. Waayo waqtiyadan iminka anagu imanay intii 2020kii ilaa hadda, badanka waxa ugu muhiimsan aanu qabnay waxa weeye inaanu goobo cusub aanu soo bandhigno oonu soo sahamino, iyadoo aanu kaashanayno saraakiil ka mida wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska iyo kartideeda, oo marka hore aan anagu hobby u lahayn team Masnad ahaan inaanu tagno goobaha dalxiiska, kuwo cusuboo badanna aanu tusnay dadka ama aanu barnay bilicda ay leeyihiin iyo in lagu dalxiiso, iyo sidoo kale hababka loogu dalxiisi karayaba goobahaas iyo goob walba habka ugu habboon ee ay tahay in qofku ugu dalxiiso. Horta adeegyadaanu qabano waxay kow ka bilaabmaan qofka inaanu qaadno, Annagoo goobta aanu officekayga ku yaalo dadka iskugu yeedhna, ka qaadna qofka. Markaa waxaanu siinaa waxa weeyaan inuu naga helo adeegii transportationka uu ku heli lahaa uu ku tegi lahaa meesha. Sidoo kale baahiyaha ugu muhiimsan qofka dalxiisaha ahi, laba shay baa ugu muhiimsan inuu helo markuu dalxiisayo. Kow waa inuu goobtaa gaadho oo wixii uu ka arkay ee sawir ahaa uu helo, uu hortago, ama goob taariikhiya ha noqoto ama meelo goobo nature ah oo goobaha dabiiciga ah ha noqoto, iyo inuu qofku uu helo cuntooyin anfaca oo intaa uu meesha joogo satisfied uu ku noqdo. Waayo qofka dalxiisi mar walba inuu happy noqdo ayay tahay. Wax walba happy ka dhigaya ayaanu shirkadeedu ay fulisaa, inuu meel fiican u dego, wixii uu tegay ee loo ballan qaadayna uu soo arko, sidoo kale inuu cuntooyin ku habboon meesha uu joogo uu isticmaalo. Waqtigii aanu bilownay ilaa imika waxaa ugu horeysay March markii aanu shirkadda bilownay, licenseka shirkad ahaan ganacsiga aanu ku howlgelayno ayaan wasaaradda ka qaadanay. Waqtigaa laga soo bilaabo ilaa imika wuxuu noqon karaa horta hay'ado field ku shaqale maaha, oo fieldka dalxiisku waxa promote garayn kara uun ciddaa iskale iyo dowladda waddanka. Marka waa run, xagga wasaaradda iyo dowladda weli ma aha field aynu developmentkiisa aynu aada waddankeena uga hirgalay, laakiin annaga team ahaan ayaa inta karaankeega isku dayna inaan role kasta oo naga soo horbaxa, ama rolekeega ha noqdo, roleka dadweynaha ha noqdo iyo roleka dowladdaba, inaanu promote garayno dalxiiska oo u aragnana inuu future fiican uu leeyahay. Marka hore horta anagu xoogga waxaanu saarnay oo shirkadeeduna caanka ku tahay inaanu goobaha soo bandhigno kow, iyo inaanu dadka waddankeena laftigooga ay dalxiiska bartaan. Taasaanu sanadkii ugu horreeyay aanu ka shaqeynaynay oo keenaysa dadka deegaankee loo tegayaana inay qofkan dalxiisaha bartaan, dadka dalxiisaya na la baro, dadkeena shaqaalaha iyo dhallinyaradana inay dalxiisaan. Iminka laakiin waqti xaadirkan intuu sanadkani bilaabmay waxaa jirta qolyaha qurbajoogeena iyo qolyaha cadaanka iyo qolyahan ajaanibka noocu doonaha ahaadee ka shaqeeya waddanka waanu geynaa, waxaananu marinaa process kasta oo looga baahan yahay, iyagoo ku faraxsanna way tagaan goob walbay doonayaan. Caqabadda ugu weyn aynu odhan karno way ka hor iman kartaa, ama shirkadeeda ha noqoto ama shirkad walbo dalxiis ha noqoto, waa infrastructure-ka oo ay ugu horeyso wadooyinka. Waxyaabaha ugu badan ee xataa sixirka lacagta uu ku kacayo dalxiisku aada u kordhiyaa waxa weeyaan wadooyinka, oo waana taan iminka aaminsannahay haddii wadooyinka goobaha dalxiisku ay dhisnaan lahaayeen ama ay dhismaan inay wax badan iska bedeli lahaayeen goobaha dalxiiska ee waddankeena, horumar badanna ku iman lahaa. Marka iminka si guud infrastructure-ka waddanka oo aan u diyaarsaneyn, weliba wadooyinka oon u diyaarsaneyn, kaabayaashaha ayaa ah caqabadda ugu horeysa ee haysta.
Waa hagaag, weli barnaamijkeenni ganacsiga ayaa daawadayaal aad ku guda jirtaane. Waxa aynu qaybtanna ku soo qaadanaynaa shirkad kale oo iyaduna ka mid ah shirkadaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya oo aanu la kulmi doono maamulkeeda iyo mas'uuliyiinteeda. Shirkadda Inakeen ayaa iyaduna ah shirkad dalxiis geysa dhallinyarada dalxiiska localka ama dalxiiska gudaha iyo sidoo kale dalxiisayaasha kale ee dalka soo booqda. Shirkaddan oo lagu magacaabo shirkadda Inakee ayaa iyadana aynu mas'uuliyiinteeda la kulmi doonaa oo aanu ka waraysan doonaa muddadii shirkaddaasi ay jirtay, adeegyada dalxiis ee ay qabteen iyo weliba qaybtan dalxiiska waxa ay ku doorteen.
Magacaygu waa Nuure Cabdilaahi Maxamed, ku magac dheer Nuure Cabdallah, aasaasaha ama co-founderka shirkadda Inaken Travel. Shirkadda basically waxna waxa weeyaan markay ideadu functioning ay noqoto oy hirgeliso ay shaqayso, waxna waxa weeyaan goormay kugu dhalatay. Hadday su-aashu tahay labadaba, waxay igu dhalatay 2019kii bishii 10aad, goor aan ka tegay shaqadeydii hore ee travel agency aan hayay bay igu dhalatay inaan aasaaso shirkad aniga ii gooniya, maadaamaan fieldka kusoo jiray travel and tourism 4 years. Waxa tourka igu dhaliyeyna wax kale maaha, dadku travel agencieska haddaad u fiirsatid gidigood travel and tour, laakiin wax servicekii tour bixinaya male. Marka basically adigu waad arkaysaa title da meel iskaga dhigsan oo suuqa ka maqan. Se waxaan isiri haye, oo inaad dee adigu dee tour company, travel iyo tour dhammaystiran waa inaad adigu yeelataa. Functioningkeeduna wuxuu bilowmaday 2020 baan horta astaanta everything u sameeyey. Functioningkeeduna 2021 buu bilowmaday bishii saddexaad. Adeegyada aan fulino horta waa local tours, Meelaha dhow dhow iyo meelaha fogfogba inaan dalka wadanka barno oon u dalxiis geyno. Waxa ha dalxiiska gudaha weeyaan. Waxaa kaloo kamida adeega dalxiiska gudihiisa aan ku bixino, waxaa kamid a qofka inaan cuntadii oo fresh ah, barbecue-gii, chickenkii grillka laga dhigayay, biraha la gelgelinaya oo kale. Waxaa kamid a team building activities oo ah sidee baad qof, waa activity dhexda lagu sameeyo, ciyaaro la ciyaaro, sidee baad qof bini aadan ah oo dee ajnabi oo safarka iskiin baray aad ku kalsoonaan kartaa. Kaasi waa adeegyada safarka gudihiisa. Safarada waxaan bixinaa business tours oo ah safaro u khaasa shirkadaha ganacsiga. Waxaan bixinaa safaro u khaasa ardayda. Waxaan kaloon bixinaa eventskii, gatheringskii oo ah casriye caweys oo kale, ina dadka isku yimaadaan oo qaaca shitaan way wada caweeyaan. Adeegyadaasoo dhan shirkadu way leedahay oo waan bixinaa. Safar keliya kuma koobnin, magaalada gudaheeda eventskii ka dhacayay, kulamadii dhaqamada lagu baranayay, dadku isdhexgalka ahaa iyo waxyaalo badan oo kale. Horta anagu dee maadaamaan horta da'yarska nahay, shirkadiina cusub tahay, laakiin waxa keliyaan hadda ku dhiiranay oonu la nimi waxa weeyaan oon hadda rabno inaan kusoo biirino in agricultural tourism wax la dhaho inaan bixino, kaasoo ah inay dadku ku baran karaan. Keliya maaha in la dalxiiso oo meeshii la tago, in bii'adii la ilaaliyo. Oo waad aragtay dalxiisayaashu dee meesha way iska tagaan, ya environmentigii ma ilaaliyaan, siday doonaan bay ula dhaqmaan. Waxaan kusoo kordhinay picnics. Keliya maaha trips in loo baxo, picnics in la baxo oo backyards ama meelaha dhowdhow oo kale. Waxaan kaloon kusoo kordhinay agriculturalka tourka aan kuu sheegayay oo ah in dhirtii lasoo barto, intaad waddada ku socotid meelo badan aad aragtid iyo qaar kaloo badan. Safarkeygii horeysay horta ajaanib baan kaxinay, Bakistaniya, saad safxadaba ku aragteen. Haddana waxaa jira saaka u dambeysay inaan qolyaha Telesom aan la xidhiidhnay oo inoo yimaadeen qeybta marketing officekooda oo ay nagu dhaheen dee maadaama dee multiculture aad sameynaysaan, waayo waxaan leenahay wax la dhaho multicultural music, kaasoo ah kala duwanaanshaha musica, oo dee Soomaali keliya lama dhegeysto ama Soomaali keliya meesha laguma soo bandhigo. Hindi baan kusoo bandhignaa haddii nala socoto oo Carab, waxaana pagekay ku arkeen. Marka hadda waxaa jira dad badan oo nagu soo xidhmay, ajaanib badan oo yidhi dee waan u baahanay inaad noo sameysaan private business. Hore umay jirin, laakiin hadda way jiri doonaan insha Allah. Waxaa ka mid a kasoo bilow ilaa Saylac, Sacaadadiin, Ceel Sheekh, xeebta Ceebaad, waqooyi baan weli ku guda jirnaa, Bixin Duule, okay, Bulaxaar, halkaa ka imow Hargeysa, imow ubax halkaa iyo Laasgeel, Dhagax Guure, Gacan Libaax oo ka tirsan Saaxil, Buurta Sheekh oo shalay u dambeysay aan joognay. Waxaa kaloo ka mid a biyo dhacay oo natural waterfalls, meelo dee oo meelaan dhowaan dadku ay ogaadeen inay jirto ay tahay, oo waxay u dhowdahay Xumba Weyne bay u dhowdahay, geedka dheynta laga laabanaya. Waxaa kaloo jira Bulaxaar baa jirta meeshan dadka geyno iyo meelo badan. Waxaa kaloo jirta hadda aan bilaabaynaa in maadaama dadku de intan waqooyi iyo galbeed ay ku kooban yihiin, inaanu ilaa Sanaag aan tagno. Ya sanadkan inaan Sanaag tagno, sanadada dambena dee Sool iyo dadkii inaan geyno Eyl, oo dadkii dee tourkeena isdhexgeli wayaan, moogtahay. Inagu dana siyaasadeed ma wadanay, laakiin inaan dadka wadanka gudihiisa aanu barno, maadaama dee tallaabo wadankiis ku jiro. Caqabada koowaad qof kastana uu ogyahay waa infrastructure-ka, dhismaha wadanka. Ya dhismaha wadanka oo dee dhismaha wadooyinka oo kaa caawin kara dee inaad heshid ha kaabayaasha dhaqaalaha oo kaa caawin kara dee inaad dee in gawaadhi caadiya lagu tago meeshii, basas. Mar kasta waxay noqonaysaa in aad Land Cruiser dadkii u kaxaysid, dee Land Cruiserna lama jari karo markaa dee shirkad iska aasaas aad tahay. Horta wadooyinkaas oona dhisnayn waa caqabada koowaad, iyo dhaqaalaha wadanka oo xagga dalxiiska ya oo aan dowlad dee wasaaradda dalxiiska aan xoogaa aana wadanka bilicda wadanka aan laga shaqayn. Waxaan rajaynaynaa inay dee dowladdu bilicda wadanka xil iska saarto, siday dee dadku u helaan meelo badan oo loo dalxiis tegi karo. Waxaa jirta meeshii markay koox tagto, koox kale ka timaado, dee.
De waa in meeshii deegaankii laga warhayaa oo deegaankii aanan lagu tuman, environmentigii la ilaaliya, oo deegaanku sidaad adiguba noolow tahay xaq buu kugu leeyahay. Marka annaga caqabada koowaad ee naga timaada waxa weeyaan, meel baan tegaynaa, waxaanu bilaabaynaa inaanu dib u nadiifino meeshii ya, ama markaan kasoo kacayno inaan qashinkayga iyo qashimo horeba aan gurno. Marka taas waa caqabad, waqti bayna luminaysaa, ma og tahay? Laakiin waxaanu rajaynaynaa in dee dhaqaalaha xagga dalxiiska meelo badan la hiirgeliyo oo kor loo qaado bilicda wadanka, insha Allah. Wallaahi Inakeen waxay hiigsanaysaa in dhaqaalaha kow, dhaqaalaha Somaliland wax badan ay ka bedesho, ay kor u qaado, inay ay daboosho shaqo la-aanta dhalinyarta jirta, oo dee meel kasta branch ay ku yeelato, branchiyo badan aanu furno, oo dee wadanku isku gudbo, dhalinyartuna dee activities badan ay yeeshaan. Saddex, in diaspora badan oo caydoo tiraahdaa, "Wallaahi Hargeysa way boodh weyn tahay ama Burco way boodh weyn tahay," wadanka loo soo dalxiis tago, dee wadanka meelo badan inaan daaha ka qaadno, oy dadku tagaan, oy soo arkaan, dee wadankooda ay ilaashtaan oo wadanka jeclaystaan oo wadanka aanay ka tegin. Afar, dee inaanu company weyn aanu noqono, aanu water travelingkii aan sameyno. Weliba taa hadeer surveygeedii waanu wadnaa, oo insha Allah sanad labada sane ee soo socda waxaan hiigsanaynaa in badda lagu travel garayn karo, dee ama aniga ha noqoto ama qof kale ha noqoto dhaqaalihii helaba, in wadanka badda dhexdiisa, weliba baddeena aynu ka faa'iidaysano. Programmo badanna waanu soo wadanaa, oo hiigsigeedu waxa weeyaan in hikingskii hablaha la baro, campingkii ay dadku bartaan, oo ay dee hadda campingka waa la sameeyaa, laakiin campingku waxa weeyaan in la dhaxo ama miiga la seexdo, oo reer miid dee inaad noqotid geel jire, hal maalin oo geel jira, inay dadkii dee ay ka baxaan raaxadoodii nafsiga ahaa, ama haddaad sariir seexanaysid beritoole meel kale aad tegi kartid. Marka waxaanu hiigsanaynaa inaanu insha Allah kambani weyn oo isku filan aan noqono, oo dee wadanka wax badan kusoo kordhiya aan la soo koobi karin.
Waa hagaa, gabagabadii barnaamijkeenna Giraanta Ganacsiga ayaa la soo gaadhay. Mubaarak Jaamac ayaa inoo duubayay, anigoo Khaalidana waan idila socodsiinayay. Waxaan u mahadnaqaynaa howlwadeennada kala duwan ee shirkadaha dhinaca dalxiiska ee iyagu ka qaybgelayay barnaamijka Giraanta Ganacsiga. Tan iyo intan barnaamijka mid lamid a isugu iman doono, nabadgelyo.